أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: التراخص في انتباذ البصر وحده وشربه قبل تغيره في فضيخه. Hada midkani baabu tarakhusi, rukhsaysiga baabkiisii weeye, fi intibaadi lbusri, busriga la tuuritaankiisa weel lagu tuuro, waxdahu xaaluu yahay keligii, iyo wa shurbihi cabidiisaba la rukhsaysto, qabla taqayurihi intuusan doorsoomin oo uusan muskir noqon, fii fadiikhihi khamradiisa ceerinka dhexdeedana lagu mareegtay lagu ruqsaysto ama lagu cabo. Weli waxaan ku jirnaa kitaabul ashriba, waxyaabaha la cabo, waxa bannaan iyo waxa aan bannaanayn. Marka busrigu waa nooc ka mida timirta. Marka noocaas timirta ah keligeed in maaragtay la miiri karo oo inta uusan muskirka noqonna ay rukhso tahay cabitaankiisu. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun, yacni Khaalidka wuxuu la jeedaa ibn Alxaarith, qaala xadaanaa Hishaamu can Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataada can Abi Qataada ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa tanbiduu, ha ku tuurinina, azahwa, bisayl bilowga midda ah, iyo warudaba, midaan weli qalalanoo rudabka ah, jamiican majmuucayni xaalay yihiin laba la kulmiyey, fii inaan waaxid, hal weel ha ku tuurinin oo ha isku miirinina labadooda. Walal busra, busriga midda la yidhaahdana, iyo warudaba oo aan weli aan rudaboobin, iyo wazabiiba, zabiibta oo cinabkii qallalay ahna, iyagana ha ku tuurinina weel, jamiican majmuucayni xaalay yihiin laba la kulmiyey. Taas waa la diiday jamcigii, maxaa yeelay iskaarka ayuu dedejinayaa. Waxaa la ruqseeyey wanbiduu, tuura, kulla waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah, ama zahwi ama rudab, busri ama zabiib, calaa xiddatii, kelinimadiisa korkeedana ku tuura oo keligii u isticmaala, qabla taqayurihi, intuusan maaragtay uusan doorsoomin oo uusan noqon muskir. Maqsuudku marka waxa weeye wanbiduu kula waaxidin minhumaa calaa xidatihi, jamacaa la diidayaa. Waxaa kaloo la diidayaa iskaarka. Wixii aan muskir ahayn oo halhal ah waa la ogol yahay labadooda kulmintooduna. Dhowr jeer aan soo marnay inay dedejinayso muskirnimada, saasaa loo diiday kulminta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alruksatu, haadihi ruksa fi lintibaadi, tuuritaankii oo lagu qooshto, fil asqiyati, sibraarada dhexdoodana lagu tuuro la ruqseeyey, allatii sibraaradii yulaathu la xirayo, calaa afwaahihaa, afafyaasheeda, oo afka midda laga xirana waa lagu miiran karaa, laakiin mid walbaba goonidiisii weeye. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Durusta qaala xadaanaa Abu Ismaaciil qaala xadaanaa Yaxya ana Cabdallaahi bna Abi Qataada xadatahu, Yaxyaha wuxuu ugaga sheekeeyey, can abiihi, abihi Abu Qataada, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can khaliidi zahwi, zahwiga bisayl bilowga ah, iyo watamri, timirta qalan kooda la isku dheehay xaggooda ayuu nahiyey. Wa khaliidil busrina waa nahiyey, nooca busriga la yidhaahno isaga weli qalalin, iyo watamri, timirtii qalashay, labadaas kooda la isku darayna waa nahiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu qof walbaaba qooshayo: litanbiduu, ku tuura, kulla waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mid a, min azahwi watamri aw ilbusri watamri, calaa xiddatin, kelinimo korkeed, fil asqiyati, weelashii sibraarada ahaa dhexdooda ku tuura. Waa jamcu siqaa'in.
Sibraaradii dhexdooda ku tuura, allatii sibraaradii yulaathu la xirayo calaa afwaahiha afafyaasheeda. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: atarakhusu, baabu bayaani tarakhusi, ruqsaysiga caddayntiisa baabkeedii weeye, fi intibaadi tamri, timirtii la tuuritaankeeda dhexdiisana la ruqsaysto, waxdahu xaaluu yahay tamarku keligii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Ismaaciil bni Muslim alcabdi qaala xadahanaa Abulmutawakil can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas Abuu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yukhlada in la isku daro, yukhlada in lagu dheeho, busrun nooca busriga la yidhaha, bitamrin timir, ow amase zabiibun zabiibka in lagu dheeho bitamrin, ow amase zabiibun in lagu dheeho bibusrin, laba nooc kala jinsi iyo isku jinsi. Wa qaala wuxuuna yidhi: man qofkii sharibahu cabaya sharaabkaas oo minkum adinka in ka mid ah, falyashrab ha cabo, kulla waaxidin mid kasta, waaxidkaasoo minhu madkuurkii ka mid ah, busri keliga, tamri keligii, zabiib keligeed, wahaakada. Fardan ay munfaridan xaal uu yahay keligii mid walbaaba. Tamran ha cabo, falyashrab tamran fardan, yacni nabiida tamrin yaa loola jeedaa. Timirta de iyagu waa akli, laakiin markii la qoosho oo la miiro ayay sharaab noqonaysaa, waana sharaabkaas waxa laga hadlayaa. Fardan ay munfaridan xaaluya tamrigu keliga, ow busran ha cabo, nabida busrin, busri mid laga qoosho laga miiray, fardan munfaridan xaaluya busrigu keliga, ow zabiiban ama zabiib mid laga miiray, fardan munfaridan xaaluu yahay keligii. Waxaa la diidayahay waa jamicii. Waxaa kaloo la diidayaa muskirka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii dheh, waxaa ii waramay Imaamu Nasaa-i keliga ayuu xadiidka ka qaaday sheikha. Akhbaranii waxaa ii waramay Axmed bnu Khaalid qaala xadahanaa Shucayb bnu Xarbi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Muslim qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadahanaa waxaa noo sheekeeya Abulmutawakili Annaaji qaala wuxuu yidhi naajigu: xadathanii Abu Saciidin Alkhudri ana anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey an yakhlida inuu isku daro, an yakhlida inuu ku daro, ashaaribu ama ilkhaalidu ama midka wax isku darayaahi, busran busri inuu ku daro, bitamrin timir, aw amase zabiiban zabiib inuu ku daro, bitamrin aw zabiiban bibusrin, laba nooc inuu isku daro ayaa la diidayaa. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man shariba qofka cabaya, ay man araada an yashraba, oo minkum adinka in ka mida, falyashrab ha cabo, kulla waaxidin mid kasta kaasoo minhu madkuurkii ka mid ah, fardan munfaridan xaaluu yahay keligii, yuusan laba nooc isku darin. Qaala Abu Cabdiraxmaan Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: haadaa midkan Abulmutawakili ah ismuhu magaciisu Caliyu bnu Daawuud wey. Yani Abulmutawakil ninka la yidhaaho sanadka ku jira oo xadiidka Abu Saciid Alkhudri kasoo warinayahay, Abulmutawakil Annaaji magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caliy bnu Daawuud. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: intibaadu zabiibi waxdah, baabu ruksati intibaadi zabiibi, zabiibka la tuuritaankiisa oo keligii la qooshto, waxdahu ay munfaridan xaaluya keligii, ruqsadiisa caddaynteeda baabkeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Cikrimata bni Camaar qaala wuxuu yidhi Cikrima: xadaanaa Abu Kathiir qaala wuxuu yidhi Abu Kathiir: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu xaaluu leeya Abu Hurayra: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam an yukhlada in laysku daro albusru nooca busriga la yidhaahdo iyo wazabiibu zabiibta, walbusru in laysku daro busriga iyo watamru. Wa qaala wuxuuna yidhi: inbiduu tuura kula waaxidin mid kasta kaasoo minhumaa labadooda ka mid ah calaa xiddatin kalinimo korkeed xaaluu yahay.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alruqsatu fi intibaadi lbusri waxdah. Tarjamadii hore waxay ahayd intibaadu zabiib waxdah, kanna waa intibaadu lbusri waxdah. Asaaniid kala duwan uu sheekhu rabaa inuu xadiidkii kugu keeno, haddana uu kuu faa'iideeyo ifraadka in la ogol yahay laakiin aan jamaca la ogolayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarna Maxamed bnu Cabdillaahi bni Camaar qaala xadathana Almucaafa, yacni Mucaafa wuxuu la jeedaa Ibna Cimraan, can Ismaaciil bni Muslim can Abi Lmutawakil can Abi Saciidin Alkhudri ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, nahaa, wuxuu nahiyey, an yunbada atamru wazabiib, an yunbada, in la tuuro, fii inaa'in waaxidin altamru wazabiib watamru, wa an yunbada, in la tuuro, altamru iyo walbusru. Wa qaala, wuxuuna yidhi: intabiduu, ku tuura, azabiiba, zabiibka, fardan ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, fii inaa'in, watamrana tuura fii inaa'in, walbusra fii inaa'in. Sidaasuu macnuhu yahay: altamra fardan walbusra fardan. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin kabaktatan zaydun dalac. Waa fardan munfaridan weeye macnihiisu, wasfi baa lagu awiliyaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Abu Kathiir ninkii la yidhaahdo, ismuhu, magiciisu Yaziid ibnu Cabdiraxmaan wey. Sanadkan Abu Kathiir kumaba jiraba, maxaa yeelay sanadkii wuxuu ahay Moxamed ibnu Cabdillaah iyo Mucaafa, Ismaaciil, Abulmutawakil, Abu Saciid Alkhudri. Marka Abu Kathiir kuma jiro meeshaan, sabqolqalam weeye. Warkani wuxuu munaasab u yahay tarjamada soo socota. Abukathiirku sanadka tarjamada soo socota uu ku jiraa, marka halkaasay ku habboon tahay in la dhigo. Qaala Abu Cabdiraxmaan: Abu Kathiir ismuhu Yaziid ibnu Cabdiraxmaan. Waa tarjamada dambe ee tarjamadan sabqulqalam yaa loogu qoray.
Kii hore ku jira Abu Kathiir, kii ka horreeyay.
Abulmutawakil mise Abu Kathiir?
Abu Kathiir.
Sanadka hore miyuu ku jiray?
Xadiiskii hore.
Waa fiican yahay hadduu ku jiro marka waa, laakiin isku tarjamo maaha, wayse isku tarjamo ahayn. Sanadkii hore oo tarjamadii intibaadu zabiibi waxda uu ku jira miya? Laakiin hadda tarjamadan kuma jiro, ogow. Waa tarjamadan waxa uu hadda markan ka hadlaya, tarjamo walbaba goonideeda uu sheekhu uga hadlahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ta'wiilu qowli illaah, baabu bayaani ta'wiili qowli illaah, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii caddayntiisa baabkeedii weeye. Tacaalaa, sarreeye Ilaahay uu yidhi: wamin hamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Watattakhiduuna, waxaad yeelanaysaan, min hamaraati nakhiili, timirta miraheeda, iyo walacnaabi, cinabyada xaggooda waxaad ka yeelanaysaan, sakaran, khamri, minhu, madkuurka xaggiisaad ka yeelanaysaan, iyo wa risqan, risqi, risqigaasoo xasana, wanaagsan oo midka xalaasha ah. Marka sakarkaas iyo risqan xasanan labadaas tafsiirkooda yuu rabaa inuu axaadiid ku keeno sheekhu. Sakarka in khamri loola jeedo, risqan xasananna loola jeedo kan xalaasha ah oo aan sukriga lahayn ama maaragtay mandoorinta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Ilawsaaciyi qaala xadaanii Awsaaci, wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekay Abu Kathiir. Halkaasuu sanadkan uu ku jiraa. Xaa qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waanbana Xumayd bnu Mascadata can Sufyaan ibni Xabiib can Ilawsaaci. Cabdullaahi ibnu Mubaaraka horey Awsaaci uga soo qaday sanadka hore, sanadka dambena Sufyaan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Lwsaaci: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Abu Kathiir. Qaala, wuxuu yidhi Abu Kathiir: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeya Abaa Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alkhamru, khamradu, min haatayni, labadan xaggooda ayay ka ahaatay. Khamrada labadan geeda laga sameeyaa. Wa qaala Suwaydun, Suwaydna wuxuu yidhi, waa Suwayd ibnu Nasri oo labada sheekhoo xadiidka uu ka soo wariya midkooda ah, fii haatayni. Meesha uu yidhi Xumayd ibnu Mascadata riwaayadiisa min haatayni, Suwayd ibnu Nasrina wuxuu yidhi fii haatayni. Marka labada xarfuljar ay ku kala duwan yihiin, fii iyo min.
Min haatayni labadan xaggooda, ama fii haatayni labadan dhexdooda, ashajaratayni ee labada geeda. Markaas mubtadad uu qadaraysaa, naqladu sooma gudnaa. Wahumaa labadooduna annakhlatu geedtimireedka iyo walcinabatu geedka cinabka weyn. Labadaas geedaa laga sameeyaa buu yidhi khamriga. Sidii asalka ahayd sidaasay ahayd ay ka samay jireen, laakiin kadib waa la casriyeeyo, waxyaabo badana laga sameeyaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaanaa bnu Culaya qaala xadaana Alxajaaj Alsawaaf can Yaxya bni Abi Kathiir. Awsaaci booskiisi buu ku jiraa sawaafku. Can Yaxya bni Abi Kathiir qaala xadaanii Abu Kathiir can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alkhamru khamradu min haatayni labadan xaggooday ka ahaatay, ashajaratani labada geeda, annakhlatu humaa labadoodu annakhlatu walcinaba. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Shariik can Muqiirata can Ibraahim washacbi. Labadaas imaam yuu ka warinayaa Shariik can Muqiirata can Ibraahim washacbi. Waxaan leeyahay Muqiiraha ka warinayaa Ibraahim iyo Shacbi labadoodaba. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodu: assakaru, lafdiga sakar koox aayadda ku soo arooray, tattakhiduuna minhu sakaran, assakaru sakarku khamrun khamro wey. Marka waxaad ka samaysanaysaan khamrada cinabka iyo timirta. Macnuhu saasuu noqonayaa, waana labada xadiidba uu sheegay oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkhamru min haatayni shajaratayni annakhlatu waalcinaba. Aayadda tafsiirkeedu waa sidaas qaybta hore, qaybta dambena waa noo imaan doontaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suweyd qaala anbanaa Cabdullaahi can Sufyaan can Xabiib ibni Abi Camrata, can Xabiib ibni Abi Camra can Saciid ibni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid, waa mowquuf aharkaanina. Qaala Saciid wuxuu yidhi: assakaru sakarku aayadda ku soo arooray khamrun wey. Marka Ibraahim iyo ninka la yidhaha Caamiru Shacbi, labadaa taabici, iyo Saciid ibnu Jubayr oo isaguna taabici kale, saddexdooduba waxay ku fasireen sakarka khamri. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Jariiru can Xabiib wahuwa bnu Abi Camrata can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr: asakaru sakarku khamrun khamro wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suweyd qaala anba'naa Cabdullaahi can Sufyaan can Abi Xasiin. Sufyaanku Xabiib ibnu Abi Camratu ka warinayay, haddana wuxuu ka warinayaa Abu Xasiin can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi Saciid: asakaru sakarku xaraamun waa xaraam, oo waxaa laga wadaa khamrigii. Warisqu risqiga alxalaalu, wa risqan xasanan tafsiirkeedii weeye. Waxaan leeyahay warisqu lxasanuna xalaalun weeye, waa midka xalaasha ah oo aan iskaarka lahayn. Risqiga xasanka, cabitaanka aan iskaarka lahayn oo cinabka iyo maaragtay timirta laga sameeyo yaa risqan xasanan loola jeedaa. Sakaranna waxaa loola jeedaa khamriga. Tafsiirkii aayaddu sidaas ayuu noqday oo ahartan faraha badan sheekhu kusoo guuriyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru anwaaci lashyaai, baabu bayaani dikri anwaaci lashyaai, ashyaadii noocyaashooda la xusitaankooda caddaynteeda baabkiisii weeye. Allatii ashyaadii kaanat ilkhamru khamradu ay ka ahaatay minhaa ashyaada xaggeeda. Minada waa khabarkii kaanadooda muqadama, khamruduna waa isimkeedii. Xiina waqtigii bay khamradu ka ahaatay ashyaadaas la sheegi doono, nasala uu soo degay taxriimuhaa khamrada la xaaraantinimaynteedu. Geedihii laga samayn jiray waqtigii khamrada la xaaraantinimeeyey ayuu rabaa sheekhu inuu xadiid ku keeno halkan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Lculaya qaala xadaana Abu Xayaan qaala wuxuu yidhi Abu Xayaan: xadaana Shacbi can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu waxaan maqlay Cumara, Sayid Cumar radia allaahu canhu, yakhdubu xaal uu khudbaynayo calaa mimbari lmadiinati, magaalada Madiina mimbarkeeda korkiisa xaal uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: ayuhaa hooy annaasu dadkow.
Alaa hooy, innahu sha'niye nasala waxaa soo degay taxriimulkhamri, khamriga la xaaraantinimayntiisa, yowma maalintiina la xaaraantinimeeyey nasala uu soo degay. Walxaal hiya khamraduna min khamsatin, shan xaggooday ka ahaatay oo shan laga sameeyo. Min alcinabi, cinabka xaggiisay ka ahaatay, iyo watamri, iyo walcasale malabka, iyo walxindati qamadida, iyo washaciiri heedda. Intaasaa laga samayn jiray, shantaasaa laga samayn jiray. Walkhamru, khamriguna maa shay weeye kaasoo khaamara daboola alcaqla, caqliga. Wax alla wixii caqliga asturo, qofka garashada ka qaada, yaa khamri loola jeedaahe. Shantaas keliya maahan, laakiin shantaasaa laga samayn jiray khamriga waqtigii la xaaraantinimeeyey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lcalaa qaala anbana ibnu Idriis can Zakariya wa Abi Xayaan can Shacbi can Ibni Cumara. Caamiru Shacbi Abu Xayaana keligii ka soo wariyey sanadkii hore, sanadkanna waxaa ku lifaaqan Zakariya. Waayahay. Can Shacbi can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu waxaan maqlay Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu calaa mimbari Rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa mimbarkiisa korkiisa xaaluu yahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay Sayid Cumar: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alkhamra, khamrigu, nasala waxaa soo degay taxriimuha, la xaaraantinimayntiisa. Wahiya iyaduna min khamsatin, shan xaggooday ka ahaatay khamradu. Min alcinabi bay ka ahaatay, iyo walxindati iyo washaciiri iyo watamri iyo walcasali. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaثna Cubaydullaahi can Israa'iil can Abi Xasiin. Waayahay. Can Caamir. Caamirku waa imaamu Shacbigii horey waxaa uga soo wariyey Zakariya iyo Abu Xayaan ama Abu Xayaan keliya, riwaayaadkii aan soo marnay, laakiin hadda waxaa ka warinaya Caamiru Shacbi Abu Xasiin can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: alkhamru, khamrigu, min khamsatin, shan xaggoodu ka ahaaday. Min atamri, timirta xaggeeda ka ahaaday, iyo walxindati iyo washaciiri iyo walcasali iyo walcinabi. Shantaasaa laga samayn jiray markii la xaaraantinimeeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: taxriimu lashribati, cabitaanadii la xaaraantinimayntiisa weeye, ashribadii almuskirati ee maandooriyahaheeda qofka maaragtay sarqaaminaysay, taasoo min al ahmaari, himaarta xaggeeda ka ahaaday, waa cinabkii iyo nakhiishii, iyo walxubuubi, xubuubkii sida shaciirta iyo xindada iyo kuwaas. Himaartaas iyo xubuubtaasoo kaanad ahaatay calaa ikhtilaafi ajnaasiha, xaal ay tahay jinsiyaashada iskhilaafkeeda korkooda, muskiratan kaanad khabarkeeda halkasaasaan qadaraynaa, taasoo kaanad himaartaas iyo xubuubtaasoo kaanad ahaatay muskiratan mid wareerinaysa lishaaribiha, kuwa caba yay wareerinaysaa, calaa ikhtilaafi ajnaasiha, maca ikhtilaafi ajnaasiha, jinsiyaasheeda iskhilaafkeeda micigiisa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadaثna Cabdullaahi can Ibni Cawn can Ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: jaءa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina ahlanaa, ehelkeennu, yambiduuna, waxay tuuraan oo ay qooshtaan, waxay miirtaan, lanaa annagana noo miiraan, sharaaban, cabitaan, cashiyan, waqta cashiyin. Fa idaa asbaxnaa, marka macnaa galabnimaday miirayaan, fa idaa asbaxnaa, markaan waa bariisanno, yaan sharibnaa, cabnaa buu yidhi cabitaankaas. Amiinnimadii yaa maaragtay la dhigaya, markaasay muskir noqonaysaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: anhaaka, waxaan kaa nahyinayaa, canilmuskiri, midka wax maandooriyaha ah, qaliilihi, kiisa yar, iyo wa kathiirihi, kiisa badanba. Wa ushhidu llaha, ilaahayna waxaan marag uga dhigayaa, calayka, dushaada, anhaaka, inaan kaa nahiyey, canilmuskiri, kan maandooriyaha, qaliilihi, kiisa yar, iyo wa kathiirihi, kiisa badan. Wa ushhidu llaha, waxaan kaloo ilaahay marag ugaga dhigayaa, calayka, dushaada, ana ahla Khaybara, Khaybara ehelkeedu, yantabiduuna, waxay miirtaan oo ay qooshtaan, sharaaban min kada wa kada, waxaasoo waxaasay ka miirtaan.
Wayusamuunahu, waxayna ku magacaabaan kada wa kada, magacaasoo magacaasa, walxaal hiya iyaduna alkhamru ay tahay. Wa ina ahla Fadag, meesha Fadag la yidhaha ehelkeeduna, yantabiduuna, iyaguna waxay qooshanayaan ay miirtaan sharaaban min kada wa kada, waxaase waxaasay ka miirtaan, yusamuunahu, waxayna ku magacaabaan kada wa kada, magacaas magacaasa, walxaal hiya iyaduna alkhamru ay tahay. Xataa intiibuu sidaa yidhi Ibnu Cumar cadda uu ka tiriyey ashribatan, sharaabyaal, arbacatan oo afara, axaduhaa, afarta midkood, alcasalu, malabka weeye. Maqsuudka Ibnu Cumar waxaa weeye haddii shaygu muskir yahay ee magacii khamriga laga bedelo, muskirnimadii ka saari maayo iyo xaraamnimadii, weli waa xaraam. Khamradii haddii loo bixiyo malab, khamradii haddii malab loo baxsho, magacaas loo baxsho xalaal ku noqon mayso, maxaa yeele muskir. Maqsuudkiisu intaas weeye Ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: ihbaatu ismi alkhamri. Hada kani dikru ihbaati ismi alkhamri, khamriga magaciisa loo sugidiisa, xusitaankiisii baabkiisii weeye. Likulli muskirin, maandooriye kastana loo xuso, waxaan leeyahay loo sugo, ihbaatka ku tacalluji. Likulli muskirin, maandooriye kastana loo sugo inuu khamri yahay, muskiskaasoo min al ashribati, cabitaanada ka mid ah. Wax alla wixii cabitaana oo muskir ah waxaa la yidhaahdaa khamri. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Xamaad bni Zayd qaala xadatanaa Ayuub can Naafic can ibni Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, muskir kasta, mid kasta oo wax sarqaamiyo maandooriya, xaraamun, waa xaraam. Wa kullu muskirin, maandooriye kastaana, khamrun, khamro weeye. Marka xadiidkaasaa loo daliishanayaa wax kasta oo qofka caqligiisa daboolaya in khamri la yidhaahdo, ee shardi ma ahan in cinab iyo timir laga sameeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bnu Mansuur bni Jacfar qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba. Ayuub horey waxaa uga soo wariyey Xamaad, Xamaadna waxaa ka wariyey Cabdulaahi ibnu Mubaarak. Maanta Cabdulaahi ibnu Mubaarak booskiisii waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, imaamkaas weyn. Qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu muskirin, muskir kastaahi, xaraamun, waa xaraam. Wa kullu muskirin, muskir kastaana, khamrun, khamro wey. Qaala Alxuseynu, Xuseyn ibnu Mansuur ibni Jacfar wuxuu yidhi: qaala Axmedu, Imaamu Axmed ibni Xambal oo sheekhiisa ayuu xadiidka ka soo qaaday, wuxuu yidhi: wahaadaa, xadiidkanina oo riwaayatu Cabdiraxmaan ibni Mahdi can Xamaad can Ayuuba can Naafic can ibni Cumara, xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixun, saxiixa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Durusta qaala xadaanaa Xamaadun can Ayuuba. Xamaadna waxaa markaan ka qaadaya Yaxya bnu Durusta can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamrun, maandooriye kastaaba waa khamri. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Maymuun qaala xadaanaa bnu Abi Rawaad qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Rawaad: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayjkaasaa mutaabic noqonayo, Xamaad booskiisi ku jira, can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin, maandooriye kastaaba, khamrun. Wa kullu muskirin, wax kastaoo muskirihina, xaraamun, waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd qaala anba'ana Cabdullaahi can Moxamed bni Cajlaan can Naaficin can ibni Cumara. Booskii Ayuub waxaa ku jira Moxamed ibnu Cajlaan. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, muskir kasta, yacni maandooriye kastaaba, xaraamun, waa xaraam, isticmaalkiisu waa xaraam, beeciisuna waa xaraam. Wa kullu muskirin, maandooriye kastaana, khamrun, waa khamri, oo wuxuu mudan yahay in khamri la yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: taxriimu kulli sharaabin askara. Hada midkaani bayaanu taxriimi kulli sharaabin, cabitaan kasta la xaaraantinimayntiisa caddaynteedii weeye.
Cabitaankaasoo askara wax wareeriya, muskir kasta waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi, Maxamed ibnu lmuhanaa qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Maxamed bni Camr can Abi Salamata can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kastaaba, xaraamun, waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanaa qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Maxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin, muskir kastaaba, xaraamun, xaraam wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil can Muxamed can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, an yunbada, in lagu tuuro, fi dubbaa'i, bocorkii weelkii laga sameeyey, iyo walmusafati, kii la laamiyeeyey, iyo walnaqiiri, saltimireedkii, iyo walxantami, aashuunkii. Waa weelashii markii hore la nahiyey, kadibna la fasaxay in wax lagu miirto, laakiin aan la fasixin wixii muskira. Waayahay, wa kullu muskirin, maandooriye kastaana, xaraamun, xaraam weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Maxamed bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Zayd can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa Caaisha ka warisa, qaala, wuxuu nabiga Ilaahay yidhi: laa tanbiduu, ha ku tuurinina, fi dubbaa'i, bocorka, iyo walmusafati, kan la gaamuriyey, iyo walanaqiiri, iyo saltimireedka, weelasha noocaas laga sameeyey waxa ku tuurinina, ha ku maaragta ku miirinina wey. Wa kullu muskirin, maandooriye kastaana, xaraamun, xaraam wey. Taxriimu kulli sharaabin askara. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waqutaybatu can Sufyaan can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu sharaabin, cabitaan kasta kaasoo askara, wax wareeriyaahi, fahuwa isagu xaraamun, waa xaraam. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka wuxuu ka wariyey Imaamu Nasaa'i laba sheekh, waa Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Qutayba. Marka Isxaaq ibnu Ibraahim wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qutaybana wuxuu yidhi: can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waanbana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Maalikin, Maalinkaas isaga soo dhacayaan, can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilbitci. Dhowr jeeraan soo marnay axaadiistiisa. Can ilbitci, sharaab malabeedkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kullu sharaabin, cabitaan kasta, sharaabkaasoo askara, wax sarqaamiya oo maandooriyaahi, xaraamun, waa xaraam. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: allafdu, lafdiga xadiidkan, lisuweyd buu u sugnaaday, Suweyda iskale lafdigan, Suweyd bnu Nasri. Qutaybatu bnu Saciidna wuxuu leeyahay mid la mida wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Macmar can Izuhri can Abi Salamata can Caaishata radia allaahu canha. Waa riwaayo kale oo maaragtay booskii Imaamu Maalik ayaa waxaa ku jira Macmar ibnu Raashid. Can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilbitci, waxaan leeyahay sharaab malabeedkii ayaa la weydiiyey. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kullu sharaabin, cabitaan kasta, sharaabkaasoo askara, wax wareeriya oo maandooriyaahi, xaraamun, fahuwa isagu xaraamun, xaraam wey. Walbitcu, bitciguna, sharaab malabeedku, min alcasali, malabka xaggiisa ayuu ka ahaaday. Marka maqsuudku waxaan ku jirnaa taxriimu kulli sharaabin askara.
Kullu sharaabin askara fahuwa xaraamun, taas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: xadatanaa Caliyu bnu Maymuun qaala xadatanaa Bishru bnu Sari can Cabdirasaaq can Macmar can Izuhri. Cabdullaahi ibnu Mubaarak booskiisii Cabdirasaaq uu ku jira. Can Macmar can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilbidci, sharaab malabeedkii. Faqaala, wuxuu yidhi: kullu sharaabin, sharaab kasta kaasoo askara, wax sarqaami yahay, fahuwa xaraamun. Walbidcu, bidciguna, huwa isagu nabiidul casale, malabka kan laga qooshay wey oo laga miiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Axmed bnu Cabdillaahi bni Suwayd bni Manjuuf wa Cabdullaahi bnu Lhaytham can Abi Daawuud can Shucbata can Saciid bni Abi Burda can abiihi can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kastaaba, xaraamun, waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cabdillaahi bni Cali qaala xadatanaa Cabduraxmaan can Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Burda can abiihi, aabihi ayuu ka warinayaa Abuu Muusa Alashcari. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: bacahanii, waxaa i diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ana anigoo diray iyo wa Mucaadan. Bacahanii ana wa Mucaadan, bacahaniidaas ya-daasuu ku cadfan yahay yaa-ulmutakalimka. Mucaadku waa kordhigan yahay. Ma idin kordhigaa mase sideedoo kale godniinaad haysataan? Waa sabqulqalam weeye. Bacahanii damiirka maaragtay mutasilka oo macduufu celihigaah waa mansuub, macduufkiisuna inuu mansuub noqdaa. Bacahanii, waxaa i bixiyey oo idiray rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, ana aniga iyo wuxuu idiray Mucaadan, Mucaad, ilalyamani buu noo diray. Faqaala Mucaadun, markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: innaka adigu rasuulka Ilaahayow tabcahunaa, waxaad noo diraysaa ilaa ardin, ardo, ardadaasoo kathiirin uu badan yahay sharaabu ahliha, ehelkeeda sharaabkooda badan waayahay. Kaiirka isagana waa godaamiya ya markaas khabar muqadamahu u wadaamiya. Ilaa ardin, ardadaasoo sharaabu ahlihaa, ehelkeeda sharaabkiisu kathiirun uu badan yahay. Famaa, maxay baan ashrabu cabaa, sharaabka midka maaragta aan cabaahi waa kee? Hadii la hoos dhigo kathiirkana hadi ardaduuba toos uga sifaysan yahay, waa wasfiyo sharaabka isagaa markaas godanaya. Famaa, maxay baan ashrabu cabaa, rasuulka Ilaahay? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ishrab, cab, yacni sharaabkaad rabtid cab, walaa tashrab, laakiin ha cabin muskiran, maandooriye. Wixii maandooriyaha iska ilaaliya, laakiin sharaabka kale waa fasaxan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadatanaa Abu Daawuud qaala xadatanaa Xariish ibnu Sulaym qaala xadatanaa Dalxat Layaami can Abi Burda can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kastaaba, xaraamun, waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwaydun qaala anba'ana Cabdullaahi qaala anba'ana Alaswad bnu Shaybaan Assaduusiyu, reer Saduusa loo nisbeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Aswadku: samictu, waxaan maqlay Cadaa sa'ala, xaal uu weydiiyey hu Cadaha rajulun, nin baa su-aal weydiiyey. Faqaala, saa'ilkii wuxuu yidhi: inna anagu narkabu, waxaan kornaa buu yidhi, asfaaran, safaryaal, fatubrazu, markaasaa waxaa loo soo muujinayaa lanaa annaga al ashribatu, cabitaanada, ashribadaasoo fil aswaaqi, suuqyaasha dhexdeeda, ashribadaasoo laa nadri, aanaan ogeyn awciyataha, weelasheeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kullu muskirin, cafwan, aan halkaa kugu celiyo. Faqaala, wuxuu yidhi Cadaa, waa ninkii su-aasha la weydiiyey: kullu muskirin, maandooriye kastaa xaraamu wey. Fadahaba, wuu tegay saa'ilkii, yuciidu, xaaluu su-aasha soo celinayo. Faqaala, su-aashii dambe jawaabteeda wuxuu yidhi Cadaa: kullu muskirin xaraamun. Fadahaba ninkii mar saddexaad uu tegay, yuciidu, xaaluu soo celinayo su-aashii. Faqaala Cadaa, wuxuu yidhi: huwa xukumku ma aquulu laka, waxaan kugu leeyahay wey, wax kale hayga raadin.
Muskir kasta waa xaraam. Marka weelku muhim maahane, waxaa muhima iskaar inuu jiro markay xaraam noqonayso. Haddii iskaarka la waayo, xalaal uu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Haaruun bni Ibraahim can ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Ibnu Siiriin: kullu muskirin, muskir kastaaba, xaraamun waa xaraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Cabdilmalik bni Dufayl Aljazari qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: kataba wuxuu u soo qoray ilaynaa xaggeenna Cumaru bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu Raashid radia allaahu canhu, taabicigaas Sayid Cumar ku magaca ah, sidiisoo kalena caadilka u ahaa, ayaa wuxuu u soo qoray buu yidhi annaga: laa tashrabuu, ha cabinina, min adilaa'i, khamrada xaggeeda, xataa intii yadhaba uu ka tago thuluthaahu, khamrada saddex markii loo dhigo laba qaybood, oo wayabqa uu ka haro thuluthuhu, saddex udhigu. Wa kullu muskirin, maandooriye kastaana, xaraamun, xaraam wey. Macnaheedu waa maxay? Khamrada weelka ku jirta inaad inta daadisid laba qaybood, markaad daadisid qaybta soo harta ay xalaal tahay maaha. Macnuhu waxa weeye, waxay samayn jireen khamrada marka ay khamri noqoto ayay dabka saarayaan, waa karkarinayaan. Dabka marka cunaya khamrada ilaa laba qaybood markuu cuno yaa iskaarku ka ba'aya, thuluth markuu soo haro. Marka mar haddii iskaarku meesha ka baxo, shaygu xalaalow noqonayaa. Macnaha uu ula jeedo yaa sidaasa oo Sayid Cumar uu ula jeedo, waxaan leeyahay Sayid Cumar ibnu Cabdilcasiis. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweydun qaala anbana Cabdullaahi can Sacqib bni Xasn qaala wuxuu yidhi Sacq: kataba Cumaru bnu Cabdilcasiisa wuxuu u soo qoray ilaa Cadiy bni Ardaata, wuxuu u soo qoray Cadi bnu Ardaat: kullu muskirin, maandooriye kastaba, xaraamun. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Xariish bnu Sulaym qaala wuxuu yidhi Xariish: xadaana Dalxatu bnu Musarif can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: kullu muskirin, mid maandooriye kastaaba, xaraamun, xaraam wey. Tafsiiru lbitci waalmisri. Hada midkaani baabu tafsiiri lbitci, sharaab malabeedkii, iyo walmisri, sharaab shaciireedkii, labadoodaas tafsiirkoodii wey. Misriga iyo bidciga wax laga kala sameeyo, midna shaciirta laga sameeyaa, midna wax laga sameeyaa malabka, waad arki doontaa. Marka tafsiirkoodii bitriga iyo misriga ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwaydun qaala anba'ana Cabdullaahi can Alajlax qaala wuxuu yidhi Ajlax: xadaanii Abubakr ibnu Abi Muusa can abiihi, aabihii xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: bacahanii, waxaa diray, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilalyamani buu ii diray, halkaasuu qaali ka ahaa. Faqultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wa inaa bihaa, Yaman waxaa ku sugan, ashribatan, cabitaano, ee famaa maxay baan ashrabu cabaa, wamaan maxayaanse adacu ka tagaa buui. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa hiya, maa maxay bay hiya ashribadu tahay meeshaas laga cabo? Qultu waxaan idhi buu yidhi: albidcu hiya, iyadoo albidcu sharaab malabeedkii, iyo walmisru, sharaab shaciireedkii wey. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa maxaybaa albidcu bidcigu yahay iyo walmisru, war maxay yihiinoo laga sameeya? Qultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu: ama albidcu, bidcigu, fa nabiidulcasali, malabka kan laga qooshay weeye oo laga miiray. Wa ama almisru, misriguna, fa nabiidu durati, durada kii laga qooshay weeye. Durada culamada qaar ganleyday ku sheegaan, qaarna waxay ku sheegayaan shaciirtay la mid tahay oo masagadii waxaasna waa la sheegaa durada. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tashrab, ha cabin, muskiran, ha muskir ha cabin, wixii muskira ha isku cabin. Maqsuudku waa intaas. Nabiidul casal iyo nabiidu dura iyo kayrkood waxoo dhan waxaa isku kulminayaa wixii muskiri waa xaraam.
Fa innii anugu xaramtu, waxaan xaaraantinimeeyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kulla muskirin, maandooriye kasta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Maxamed bnu Aadam bni Sulaymaan can ibni Fudayl can Shaybaani can Abi Burdata can abiihi qaala, wuxuu yidhi aabbuhu Abu Muusa Alashcariye, bacahanii waxaa ii diray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilalyamani buu ii daray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, inna bihaa, waxaa ku sugan Yaman, ashribatan, cabitaano, ashribadaasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo albitcu waalmisru. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wama albitcu wama almisru, sharaab malabeedka iyo sharaab shaciireedku maxay yihiin? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, sharaabun. Tarjamadu maxay ahayd? Tafsiiru lbitci waalmisri. Sharaabun, sharaab weeye, sharaabkaasoo yakuunu ka ahaada min alcasali. Marka mubtadaha go-ani wuxuu u laabanayaa bidciga. Ogow, huwa bidcigu sharaab ama albidcu bidcigu sharaabun waa cabitaan kaasoo yakuunu ka ahaanaya min alcasali, malabka laga qooshaa. Walmisru, misriguna yakuunu wuxuu ka ahaadaa min ashaciiri, shaciirta heedaasaa laga samaynaya. Horay marka nabiidu durow uu yidhi, gadaalna min ashaciiri buu yidhi. Marka labadoodaba in laga sameeyo yay u badan tahay. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu muskirin, mid kasta oo wax dooriyaahi, xaraamun, xaraam weeye. Muskir kastaaba waa xaraam, muskir kastaaba xaraam buu noqonayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa, waxaa noo warramay Abubakr bnu Cali qaala xadathana Nasru bnu Cali qaala wuxuu yidhi Nasri, akhbaranii, waxaa ii warramay abi, aabbahay oo Cali ah, qaala wuxuu yidhi Cali, xadahanaa Ibraahim bnu Naafic can ibni Daawuus can abiihi, Cabdullaahi bnu Daawuus uu ka wariyey Ibraahiimku, can abiihi, Cabdullahina abiihi Daawuus ibnu Kaysaan, can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, khadaba, waxaa khudbeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadakara, markaasuu rasuulku wuxuu xusay aayat alkhamri, khamriga aayadiisii, aayaddii khamriga ka hadlaysay ayuu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iiga waran, almisra, misrigii iiga waran oo sharaab shaciireedka ahaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, wama almisru, oo misrigu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, xabbatun, xabad wey taasoo tusnacu, waa xubuub lagu sameeyo bilyamani. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, tuskiru atuskiru, wax ma wareerisaa xabadaas la sameeyo halkaas lagu sameeyo misriga ahi? Qaala, markaasuu ninkii yidhi, nacamha. Qaala wuxuu yidhi nabiga ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kullu muskirin, maandooriye kastaahi, xaraamun, waa xaraam. Xukumkaasuu nabigu ku riday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Abu Cawaanata can Abi Ljuwayriya qaala wuxuu yidhi Abu Juwayriya, samictu, waxaan maqlay ibna Cabaasin su'ila walxaal qad su'ila, la weydiiyey. Faqiila, waxaa lagu yidhi lahu ibnu Cabbaas, aftinaa, noo jawaab, fi lbaadaqi, fii xukmi lbaadaq, khamriga xukumkiisii. Waa kelimo asalkeedu farisiyaha oo la carabeeyey, baadah ay ahayd, baadah waana khamriga yaa baadah luqadda farisiga lagu yiraahdaa. Ereygii laftiisa xoogaa inta la carabeeyo daalkii loo bedelay daal, hadiina qaaf loo bedelaa, baadaq la yidhi. Marka bal baadaqa ka waran ayuu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabbaas, faacilka halkaasuu celi, sabaqa, wuu ka hormaray Muxamedu, nabi Muxamed, albaadaqa. Baadaqan haddaa sheegaysaan, yacni intaan khamriga magaca khamriga laga bedelinoon baadaq loo bixin ayuu nabigu ka hormaray sala allahu calayhi wasalam. Xukumkuna waa kan. Ama macnaheedu waxa weeye nabigu baadaqa wuxuu kala hormaray taxriimkiisa, intaadnaan baadaq dhihin ayuu khamrigaba xaaraantinimeeyey. Labada macnoba waa suuro ibnu Cabaas macnaha uu ula jeedo. Wamaa askara, waa kana xukumkiiyo caamihiina. Wama ladii kii askara, wax wareeriyo maanka dooriyahay, fahuwa isagu xaraamun, waa xaraam.
Xukumkaasuu leeyahay. Maa askara fahuwa xaraamun. Ama baadaq ha la yidhaahdo, ama khamri ha la yidhaahdo, ama magac kale ha loo bixiyo, marba haddii uu muskir yahay saasuu xaraam ku noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.